Oo u horeeyo agaasimaha madaxtooyada Doctor Xuseen, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Moobleen, oo aan ognahay inuu yahay halyey qaran oo dagaalkan qayb libaaxle ka soo qaatay.
Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka SODMA, agaasimaha caafimaadka ee qeybta madaxtooyada Doctor Xuseen Maxamuud ayaa deeq dawaa gaarsiiyey isbitaalka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka isbitaalka degmada ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey Doctor Xuseen iyo hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka, waxa ayna tilmaameen wakhtigan isbitaalku uu qabo baahiyo waaweyn oo dhanka daawooyinka iyo qalabka ah. Agaasimaha isbitaalka degmada Ceeldheer Cabdulaahi Cismaan Xasan Xagaley ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. Waxa uu ka warbixiyey deeqdan daawada ah ee la soo gaarsiiyey iyo baahiyaha ay u qabaan.
Daawana looga keenay magaalada Muqdisho ay noo keeneen hay-adda masiibooyinka maaraynta ee qaranka ee SODMA iyo Doctor Xuseen Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mobilen. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno daawadan ay noo keeneen, ay keeneen isbitaalka degmada Ceeldheer. Waa daawo kala duwan oo nooc kasta oo ku jiro, sida cirbadaha qalajiyaha, antibiyootiga, kuwa xanuunka iyo faleebooyinka noocyada kala duwan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shakhsiyaadka iyo hay-adda noo keenay daawadan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala daawadan inaan ugu adeegno dhammaan bulshada deegaanka insha Allahu tacaala.
Odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer ayaa mahad ballaaran u jeediyey agaasimaha madaxtooyada qeybta caafimaadka Doctor Xuseen Maxamuud iyo hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka, waxa ayna ka dalbadeen in gaar ay ku eegaan mar walba isbitaalka degmada Ceeldheer maadaama uu daboolo baahiyo waaweyn.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaanka, agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin ragga meesha nagu ogaaday in Ceeldheer maanta ay xur tahay, in maanta sheeg ay nabad tahay ogaaday. Waayo waa gacantii koowaad iyo tii labaad oona soo gaartay waaye, waana u mahad celinaynaa. 16 kartuun oo daawaana inay maanta noogu soo dhiibeenna waa uga mahad celinaynaa.
Waxaana soo gaara maanta daawo ay soo dhiibtay, ay soo dhiibay ninka hay-adda maareynta iyo masiibooyinka. Horta waxaa mahaddaas iskale hay-adda maareynta iyo masiibooyinka iyo agaasimaha madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen. Ninkaas asagana waa nin muwaadin Soomaaliyeeda, dadaal xoog lahu ku jiraa. Ninkaas aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen, agaasimaha madaxtooyada, hay-adda masiibooyinka iyo maareynta iyo masiibooyinka. Daawo waxaana soo gaartay 16 kartoon oo daawo ah. Ilaahay baa mahadda iskale.
Halkan sida odayaasha iga horeeyey ama agaasimaha isbitaalka iga horreeyey u sheegay, waxaan kala wareegnay daawo 16 kartoon ah oo ay noo soo dhiibtay hay-adda maalinta masiibooyinka, Xildhibaan Cabdulqaadir Moobileen iyo agaasimaha madaxtooyada. Waxaan Ilaahay ho u mahad celsho, mahad baan u celihaynaa nimankaas, khayr Allaha siiyo. Waa niman nagu ogaada meesha aan joogno iyo saan u dhaal ogaanay. Halka kan daawadaanu waa daawo loogu talagalay dadka meesha jooga inay wax tarto. Waa daawo loogu talagalay ciidamada halkan jooga inay haddii Alla kuu roon yahay oo halkan isbitaalka aad arkaysaan ciidamada jooga ama ha dhaawacmaane ama ha bukaane, lacag la'aan baa lagu daaweeyaa. Hal daawo lagama gado, hal daawona laga sii. Daawada haatan ay keeneen waxaa iskale ciidamada iyo dadweynaha, waana lacag la'aan oo qof hal shilin siday gift uga ay ugu soo.
Tan iyo markii khawaariijta laga saaray degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaada, waxaa isbitaalka degmada Ceeldheer gaaray deeqo kala duwan oo daawooyin ah, waxa uuna daboolaa baahiyo waaweyn oo ka jira degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaada. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.